Oo ka dhigan haddii Xasan Sheekh Maxamuud sida shaqada loo rabo uu yeeli waayo in xilka lagala wareegi karo. Warkaasna horaan u sheegnay. Marka ma kuu muuqataa in, ma arkayse, warbixinta aan sheegaynay siyaasiyiintii xildhibaanada hadda ay caddaynayaan?
Haa, warkaas waa ay muuqda, waana sugaynay. Sababtaa waxa weeyaan innaga waddankeena xor ma ahan, occupation buu ku jiraa. Waddankeena xor ma ahan. Maadaama uusan xor ahayn oo innaga beesha caalamka ciidamo ka joogaan, xalale ay degan yihiin, ergeygii gaarka ahaa joogo, muxuu ahaa dee, muxuu ahaa, waddankaana dhaqaalo fara badan baa galay, musuqmaasuq baa dhaqaalahaasa loo cuno. Soomaalidu yaysan ka fahaysano corruption lacagtaas oo ku baxdeen. Waddankan dhaqaalo fara badan baa galay, 20 sano iyo ka badan ayaa dhaqaalo gelayo, ciidamo nabad ilaalina dhaqaalo lagu bixinayey, wax walboo deeqa la siinayey. Wixii maadaama hadda khaati baa laga taagan yahay markaan faragelin baa lagu samaynaya, waana wax dhaba weeye, waana ognaa annaga laftigeenu, waan la soconnaa in Soomaaliya faragelin lagu samaynayo. Sababtoo haddaan faragelin hadda waxa shirka Uganda baa ka dareemaysaa, loo yidhi guddi baa loo magacaabaya, Museveni baa maaragtay hawshan kor kala soconaya. Muxuu ahaa shirka xataa muxuu ahaa beesha caalamka ayaa muxuu ahaa qabanqaabinaysa hadduu isagu wax la imaan waayo. Marka faragelintaas waa dhacaysaa, muxuu ahaa beesha caalamkuna waa faragelinaysaa. Annaguna muxuu ahaa dee awalba maxaa hayta dadka Soomaaliyeed waxba gacanta kuma hayn. Haddii marka maxaa ahaa la farageliyana waa soo dhaweynayna in la farageliyo, sababtoo ah muxuu ahaa intaa ka badan ma odhan karno dowlad baan leenahay, dowlad baan leenahay ma odhan karno. Albaab walba waxa weeye wuxuu tegey Kenya, waxbuu saxiixay, Itoobiyuu tegey, waxbuu saxiixay, Masar buu tegey, waxbuu saxiixay, muxuu ahaa waddan walba, muxuu ahaa Masar, meel walba, Eritrea, meel walba, Jabuuti, meel walba saxiix baa ka yaalla. Hadda beesha caalamka waxay taagan yihiin ninkan lama aamini karo, muxuu ahaa intuu dowlad heshiis la galo buu wixii uu heshiiska kula galay buu mid kale haddana kula gelayaa. Qolo walba waxay qabatay laada ciidan siiya uu leeyahay, muxuu ahaa ciidan ii keena, waa saxiixaya Itoobiya, wuu tegayaa, wuxuu tegayaa Masar, ciidan siiya, waa tegaya. Uganduu tegaya, waa saxiixaya, ciidan siiya, baalkii buu tegaya ciidamadii. Marka waxay wixii waxa uu muxuu ahaa beesha caalamka ay wadato oo kula socotana maaha, muxuu ahaa beesha caalamkana dhaqaalay bixinaysa. Marka wixii ummaddii waa ku wareertay, muxuu ahaa adduunka dhammaan waa ku wareeray, Africa iyo reer galbeedkii, Yurubiyaanka iyo wixii waa ku yahay waddamadii deeqda bixinay meel ay u raacaan bay waayeen. Marka waxa weeye waa la faragelinayaa. Ina Cabdishakuur hadduu arrintaas sheegay waa wax runa, laakiin de iyaga laftigoodu ina Cabdishakuurka annaga awliye soo daahirtay iyo naga ira meeshuu joogay maxay ahayd toy iyaga xildhibaanada ah baa waxaa la rabay inay ka dhidhiyaan oo markay arkeen ba ninkaanu inuu sharciga ku tubanayo inay hadlaan baa loo baxa. Bishiiba mar baa la hadlaa, baa la hadlayaa, saana samee keenu samee. Inaad iska eed sheegatid waxaa ka wanaagsan inaad ficil samayso, wixii hortaagtay oo tira war waxaan sharci maaha. Sharciga hadda ay ku doodayaan oo leeyahay kuwa xataa baarlamaanada mar hore baa la rabay inay ku doodaan. Markay laakiin midadii wada gashay inay yidhaahdaan hadda ay awliye iskaga kaaya dhigaan maaha.
Magaalada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose ee Mayland, Cabdicasiis Lafta Gareen amar uu ku soo rogay waxaa ka mid ah in qofkii mobeel dhacaa aragtida lagu toogto. Sideed u aragtaa?
Buur badan hadda waxaan ka bartay saqajaanka saqajaan. Horta nin mobile dhacaya saqajaannimo intuu dhaafay waa kasi saqajaan. Marka aniga waa soo dhaweynaya, sababtoo tuugu waa qabto dariic qabto dariica. Diintu waxay qabtaa intii la digo waddada in la dhigo oon la aasin. Marka qof tuuga oo qof miskiina oo dariiqa maraya oo magaaladiisii jooga doonaya inuu mobilkiisa dhaco waa wax wanaagsan weeye. Waxaa taasuna waddada u furaysaa ama u horseedaysaa dadku inay nabadgelyeeyaan. Marka taladaas waa talo fiican weeye, saqajaamiinta in dadka saqajaamiinta in la laayo. Tuugu, qofka tuugaahi, qofka gaajada u daysay oo gaajoonaya wax weyn buu qaataa, laakiin telefoon xun oo niclaa qofka qaadanaya oo dariiqyada isu taagaya waa saqajaan waaye. Marka waddankana muxuu ahaa ummaddana muxuu ahaa waxa weeye mar hadday tuuga meeshii joogto dee qofkii kiila sonkoro ma soo gadan karo, xabad caana ma soo qabsan karo. Qof walba wuxuu isleeyahay muxuu ahaa tuug baa dariiqa kuu taagan. Marka tuugada noocaasa in la laayo wax wanaagsan wey.
Wiil Digil aw Mirifle ah oo sarkaal ah Oo Baydhabo uu ka soo magacaabay Lafta Gareen, Afgooye waxa uu ka sheegay in qof aan askari ahayn qori haddii lagu arko isagana la dilaayo. Sideed u aragtaa amarkaasi Lafta Gareen?
Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax. Sababtoo ah tuugada hadday qoryo wata askartay laynaysaa, askartii magaalada ammaankeeda ilaaliyay bay laynaysaa. Laba ciidan oo qoryo wata islama joogi karaan. Marka waxa aan ciidan ahayn qori haddii lagu arko in dambiilo laga dhigo, in la soo qabto, in haddii xataa suuqa lagu arko oo dhig la yidhaha uu dhigi waayo xataa la toogto waayo. Sababtoo ah ammaan darra qorigaas uma wato, dowlad ugu shaqayn maayo, boliis maaha, military maaha, difaac ma hayo, waa inuu dadka ku baarto doonaya. Marka kama duwana kaa mobile ka dhacaya. Marka kaas laftigooda in la laayo weeye, haddaysan qoryaha dhiibin qoryo hubka dhigisi lagu sameeyo weeye. Muxuu ahaa magaaladana la galo, waxa hub ay haystaan oo laga qaado. Sababtoo ah muxuu ahaa waxa weeye dadka iyo ciidankaba dan bay u tahay. Muxuu ahaa nin qori wato oo sharci darro ku wata ammaan darro u wataa. Marka in wax laga qabto wax wanaagsan waay.
Cabdi Qaybdiid oo raggii Muqdisho ugu tunka weynaa Habargidir u dhashay idaacadduu soo istaagay maantay, wuxuu yidhi sabarloogayga anoo haysta ayaa guri layga burburinahayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Shalayna iyagaa u ololeeyey. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wax walba u oggolaaday in ay ku caasiyaan Xasan, ay dabada u ruxaan, natiijadeeda maanta inay hayaan oo ay ka qoomamaynayaan ma moodaa Habargidir?
Horta Cabdiqabdi been buu sheegaya. Horta guriga sheegay ma horta wuxuu yidhi sargaal baa hawaagaasna waa joogay. Cabdiqabdiid annagu dagaaladii sokeeyuu sargaal noqday, annagu waa naqaanaa, ma garatay? Wuxuu ahaa darawalkii Caarabo. Caaro ma taqaan?
Ha, Generaal Caaro.
General Caaro, ha, General Caaro oo habeenkii Sacad ahaa oo wuxuu arnooti kale waxaan umalaya ciidamada wuxuu haystay safaaraduu ka shaqayn jiray, darawalkiisii buu ahaan jiray, ma garatay?
Nacam, ku soco.
Marka gormuu sargaal ahaa waagaas halkaan joog? Been buu sheegay taas. Horta waxaa soo hartay dee guriga waxaa lahaa ciidamada saraakiisha, guryaha waa la siin jiray, guryahaasna guryo dowladdu leedahay bay ahayd. Marka guriguu ku doodayo waa guryihii saraakiisha weeye. Dee saraakiishiina dhinte, guryo ay leeyihiinoo sabar loogalena maahayne, waxay ahaayeen guryo dowladdu dhistay bay ahaayeen. Marka waxaa soo hartay haddii uu sharci darro ku doodayo, shalayto markii dabdamiska la dabinayey, markii jaamacadda agteeda la dabinayay buushashka, markaas muu yidhaahdo oo muu ka doodo maalintaas, muu ka doodo. Hadda markuu leeyahay aniga meel dowladeeda uu ku doodayo, marka anigu waxaan u arkaa dee waagi hore lacagta waa la wada guranayey. Hadda waxaa la arkay waktigii inuu soo dhammaanayo, nin walbaba wuxuu doonayaa dabada intuu boorka ka jabto inuu annaga awliye iskaga kaayo dhigo. Wax macquulana ma ahan. Waxa weeyaan ishaas waxa u yeelay dadkii Xasan la shaqaynayey, maantana awliye ma noqonayaan. Intay intaa dadka ku fiirsanayeen wixii dhibaato uu Xasan u geysanayay. Aniga malihi dadamiska yaa laga saaray, laakiin maxaa lagu qabtay dadamiskii? Dad baa iskaga noolaa, wax ma lagu qabtay? Maya. Guryihii jaamacadda dadka laga saaray wax ma lagu qabtay? Maya. Soo kuma ficinin dadkaas masaakiinta iskaga noolaa oo muxuu ahaa birmageedada inay iskaga noolaadaan. Marka haddii marka ay markaas ay aamusayeen oo sharci darrada Xasan ku dhaqmaya ay intaas raalli ka ahaayeen, hadda inay qaarna baarlamaanka ka doodaan kanaa sharci darraha saana noqonaysaa keenay noqonaysa ma ahan. Waxa Xasan dhiiquu galay, dhiiqada wixii la shaqaynayay ama golo wasiire ha noqdeen ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo, ma wax laydinka aqbalayo male. Qofka dhuuntu hadday iskugu timaado naftu toobadda lagama aqbalaayay. Idinkana hadda markaa waktigiini soo dhamaysateen Daahir iskaga kaadhihi maysaan, dhiiqada Xasan ku jiro waa ku jirtaan.
Waay, ugu dambayntii Cabdisalaanow, riyadii Farmaajo meesha looga tuuray oo Xasan loo taageeray ee ahayd min Hobyo ilaa iyo Kismaayo iyo Garbaharey in Habargidir ay qabsato ee Garowna ay ku dhufato, Boosaaso ay cashuurato, riyadaasi inay sii shaqayn doonto ma kula tahay mise waa riyo dhimatay?
Wallahi dee markii horeba taas mid shaqaynaysa ma ahayn. Markii horeba dee waxa weeye alla faan weyna waa xiniyaha oo dhul ilaa Boosaaso lagu tagayo, ilaa iyo Gada lagu tagayo, afartan wiilo Al-Shabaabka maa la iskaga celiyo. Waxa weye markii horeba faan bay ahayd. Afwaakana mayla kaamadii weeye raxweyn, afwaakana maxaa lagu cuno? Af qof anigu wax walba waa oran karaa moogta, waa faani karaa moogta, laakiin qofku waa inuu og yahay tabartiisa, waa inuu og yahay. Haddii 35 sano baa dagaal sokeeye Oo Soomaaliya ka socday, waana la kala adkaan waaye. Dadka dad hadda xiniyo ilaa intaa u aasnaa maanta la soo baxayana ma jirto. Soomaaliya waa isbaratay, dagaal qabiil lagu kala adkaan waaya. Marka ninka maanta waxyaabaha noocaas ku fekeraya waa niman caqli lahayn weeye. Waxaa qof maanta qof walba Soomaaliya waxa u dana gurigiisi wuu joogaa, nabad inuu qaato baa dan oo gurigiisa suu nabad uga dhigi lahaa, dariskana nabad ugula noolaan lahaa uu ka shaqeeyo.
Waaye, ee Soomaalidu qarannimay doonaysaa, laakiin dadka sidaa u fakaraya oo haddii qaranka ay qabsadaan doonaya sidaas inay awoodda qaranka ugu takrifalaan dad kale, qabiilaad kale in dhulkooda ay ku dhibaateeyaan kuna qabsadaan, sideebaa qarannimada Soomaaliya loogu aamini karaa oo loo dooran karaa?
Dee horta Soomaali hadda way kala baxday. Waxa weeyaan maamullay noqoto, waa la kala baxay. Maamuladii qabiiladii oo maamula weeyaan waa la kala baxay. Qabiil qabiil aaminayana male. Marka nin walba gurigiisa ha xaarto, ha aamino. Meeshaan waxa weeyaan nin nii qabsan karana male. Maxay ahayd toy reerka ugu yar Soomaali baan la maquunin karin. Markay muxuu ahaa gobay baa wuxuu ahaa mitid fara yar, gobay Khaliif Sheekh Maxamuud baa wuxuu gobaygiisii mitid fara yar mirihii bataa kama macaashaan. War nin walba oo ninku haddii uu mitidayo, wallaahi baan 100 nin 10,000 bay ceyrsanayaan hadday mitid yihiin. Marka waxa weeye dagaal waa la soo arkay, colaad waa la soo arkay, 35 sano bay maraysaa. Muxuu ahaa waxba lagama faa'iidaan khasaarahayn burbur dal. Haddii 90-kii dad ay u marto xoogaa bililiqaha heleen, war bililiqadii xataa maanta ma jirto. Dadkii waa wada xoogayso, nin walba waa hubaysan yahay, nin walbana xabaddu dhuuntay u taallaa. Muxuu ahaa ninkii adaadidna dee xabad buu kaa hor keenaya. Marka waxa weeye waxay ku wanaagsan tahay inay Soomaali nabad ku wada noolato, maamuladuna ay derisnimo iyo walaaltimo ku wada noolaadaan, dowlad iyo qarannimona la raadsho, maadaama ilaa intaasoo sano muxuu ahaa la soo maray, dadka iyo dalkana diif badan ay ka muuqato, ay maanta hamuun u qabaan nabad iyo dowladnimo.
Waay, Murusade dhulkiisii ayaa la gadayaa, Somalia Airline loogu adeegayaa shacabka Soomaaliyeed. Murusade maxaa galay? Ma waanay Hawiye ahayn?
Wallaahi dee.